Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Dubai ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ku sugnaa madaxda maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya, iyadoona halkaasi uga socday kulamo ay la yeelanayeen madaxda dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana kulamadaasi oo qarsoodi ahaa la sheegay in looga hadlayay arrimo badan oo la xiriira doorashada Soomaaliya iyo qorshe Imaaraadka Carabta uu wato oo ku saabsan musharaxiin si gaar ah ay u danaynayaan inay kusoo baxaan xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada la filayo in dhowaan dalka ay ka dhacdo. Madaxda maamul goboleedyada Puntland, Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed maalmihii lasoo dhaafay waxay ku sugnaayeen magaalada Dubai ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana la sheegayaa in lagala hadlayay sidii ay u taageeri lahaayeen musharaxiin uu wato wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Maxamed Al Cusmaani, oo ahaa maskaxdii ka dambeysay in madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira lagu casuumo magaalada Dubai ee wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta kulamo qarsoodi aan lala qaato, waxaa la sheegayaa in kulamadaas ay soo idlaadeen, islamarkaana lagu wado in maalmaha soo aadan madaxda maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya ay wadanka dib ugu soo laabtaan. Imaaraadka Carabta oo markii hore la sheegay inuu taageersanaa in mar kale dib loo soo doorto madaxweynaha haatan talada dalka ka haya Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa warar kulamadaasi ku dhow waxay noo xaqiijiyeen in haatan ay ka baxday, iyagoo xubno musharaxiin kale ah la doonaya in mid uun loo doorto xilka dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha Soomaaliya. Imaaraadka Carabta saameyntiisa siyaasadda ee Soomaaliya waxay sii xoogeysanaysay sanadihii u dambeeyey, iyadoona dalkaasi uu xiriir dhow la sameeyey maamul goboleedyada dalka ka jira oo uu si kala gaargaar ah ula macaamilayay, waxaana ay siiyaan taageero militari, mid dhaqaale iyo agabyo kale. Maxamed Bile Gele, Telefishinka Somali News, magaalada Muqdisho.